Gaarsiiyo Ramadaan kariim. Waxaan u soo galayaa oo baaq yaroo kooban aan u soo dirayaa walaaladay, maad aragtay, Somaliland, Hargeysa. Hargeysa, Somaliland waa lainii soo socdaa. Wax badan baa la maleegayaa, wax badan baa la maleegayaa. Marka waxaan doonayaa hadalladeeda intaan dhex gelin, rag baa i garanaya, si fiican ay garanaya, oo jooga maaragta Hargeysa, oo nina uu joogo Faransiiska, uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale, gaashaanle sare Daahir Rayaale ee France ila jooga. Marka waxaan leeyahay, Daahir Rayaale waad iga wareysan kartiin, laba nin oo kalena waad iga wareysan, dhowr nin oo kalena waad iga wareysan karto oo jooga Hargeysa oo si fiican ii garanaya. Waxaan ku hadlaya maaha wax kuturkuteenaya, maaragtay, sheeka iyo waxaas maa, waa wax hubaala oo aan ogahay iyo dhibta lagu soo maleegayo Somaliland. Gaashaanle sare horta Cusmaan Liimo, ninkii ahaanaya madaxa taliska nabad sugidda, maaragtay, Somaliland wakhtiga Siiraanyo iyo Cusmaan Liimo, waraysta. Waxaad kalood maaragtay iga waraysatiin inuu nool yahay, inuu dhintay ma garanaye, nin loodhan jiray Hebel Jabuuti, Maxamed Jabuuti, Ibraahim Jabuuti iyo Daar Jabuuti oo gaashaanle saraa. Sababtoo Hebel Jabuuti wuxuu ahaa NSS buu ahaa, Cusmaan Liimo NSS bay hayeen oo gaashaanle dhexaa. Waxaana ay waraysi igaga qaadeen Muqdisho, aniga iyo ninka abtigaya jooga maaragta Bruxelles ee Cilmi ina Dambas Madoobe, Cumar Cilmi Khayre, ku magac dheer Ina Dambas Madoobe, ee jooga Bruxelles. Waraysi buu naga qaaday Cusmaan Liimo iyo ninka Hebel Jabuuti la yaraa markii taliskii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Jibriil, Jenaraal Maxamed Jibriil, Ilahay u naxariistay dhammaantooda, ya uu dalka xakumayay nabad sugidda NSS. Waraysi dheer bay la galeen. Marka Cusmaan Liimanka wuxuu joogaa Hargeysuu joogaa. Ninkaa kale Maxamed Jabuuti ma garanaya inuu nool yahay, Ilaah u naxariiste. Marka nin kalena isaguna way garanayaa oo Dubay baa laygu baray 2015-kii maruu Baariis ka yimiday. Waa Colonel Kenyatta, ninka ku magac dheer ee nabad sugidda maaragtay Hargeysa xukuma Somaliland. Kenyatta Dubay baan ku wada sheekaysanay, hoteelku ku soo degay, aniga isagu iyo nin kaleoo odaya. Markaan si fiican baan isku garanaynaa. Waana midoo Kenyatta waa basaas u shaqeeya nabad sugidda Caaq Ismaaciil ee ku magac dheer SDSta. Xasan Madoobe iyo Kenyatta yuu ka amar qaataa. Kenyatta wuxuu weliba basaas u yahay Faransiiska. Si fiican ii dhegeysta. Kenyatta wuxuu basaas u yahay Faransiiska. Yaa u madaxgeliyey Faransiiska? Yaa recommendationka u sameeyey? Caaq Ismaaciil iyo Xasan Madoobe. Marka sidaa daraaddeed khaymiin baa nigu dhex jirta. Waana mid kale oo aan doonayaa, maaragtay, inaan halkan nii sheego oo si fiican ii garanaya, waa gaashaanle sare Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Tolwaaye, way garanaya. Waxaa kaloo weliba si fiican ii garanaya Generaal Cabdi Xasan Maxamed oo ku magac dheer Xijaar, oo imika maaragtay jananka ciidanka booliiska ee federaalka Etoobiya oo Muqdisho jooga. Waxaa kaloo si fiican ii garanaya Maxamed Ismaaciil oo abeskuula oo NSS taha. Sababta waxaan raggaa u soo qaadanaya had iyo jeerba waa maxay? Maxamed Ismaaciil gaashaanle sare, Daahir Rayaale gaashaanle sare, Xijaar oo gaashaanle sare NSSta, dhammaantood xidiglayaal bay ka hayeen safaaradda Jabuuti markuu Cabdi Koofid Cadde, ninkii Mareexaan, uu safiirka ka ahaa. Ninka NSSta gacanta ku hayay ee mijirkaana markaas wuxuu ahaa Cirday, Aadan Cirday buu ahaa oo jooga safaaradda Jabuuti. Ayuuna xakumay saddexda nin, Daahir Rayaale, Xijaar iyo Maxamed Ismaaciil. Saddexduna Jabuuti bay joogeen. Ayay ku xidhnaayeen saddexdaas Ismaaciil Cumar Geelle, Caaq Ismaaciil bay ku xidhnaayeen, oo ahaa basaaska Faransiiska oo ka shaqaynayay nabad sugidda Faransiiska oo loo yaqaano RG-ga. Markii hore wuxuu ahaa police de mœurs ku ahaa, xagga maaragtay dhaqanka iyo fusuqa iyo qurunka ee Jabuuti yuu qaybtaabu ka shaqayn jiray. Waa laga soo qaaday, RG-ga la keenay. RG waxaa la yidhahdaa renseignements généraux. Halkaabuu maaragtay ka basaasayay saddexda nin, Xijaar, Daahir Yaale iyo magace Maxamed Ismaaciil. Halkaabay markay meel ku qaylayaan, khamriga ku cabaayaan, astafurla, Ilahay ga saamaxe, waxaasoo dhan iyo wax badan oon maaragtay aan ogoon la socdo. Waa berigii calanka intaanan qaadan ee Faransiiska. Marka macnaato raggii baa gacanta ku haya Somaliland weli. Bal Ilahay baa nagu dhaariyay, bal arka Somaliland khatarta aad ku jirtiin. Ha, raggii baa weli gacanta ku haya Somaliland. Dhowr jeer baan ka hadlay. Laba nin bay Somaliland haysatay oo nadiifinaha boqoraha, Ilahay ha u naxariistay, Alxaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo madaragtay, Ilahay u naxariistee, Cabdiraxmaan Tuur. Labadaa nin asal waddaniyaal bay hayeen oo doonayay inay wax ka qabtaan Somaliland oy meesha ugu fiican geeyeen, laakiinse iyaka yaa halkaa maanta soo gaarsiiyey oo nabaddaa iyo magacaa Somaliland iyaka halkaa keenay, Cabdiraxmaan Tuur, Ilahay u naxariiste, iyo Maxamed Ibraahim, Alxaaji Maxamed Ibraahim Cigaal yaa maaragtay ku dhex jiray oo labadaaba dagaal ku waday. Anigu waxaan ahaa madaragtay Cabdiraxmaan Tuur markuu joogay uu soo galay Hargeysa, oo Hargeysa tacab ku jirtay, Burco tacab ku jirtay, Berbera tacab ku jirtay, Boorama tacab ku jirtay, ninka Faransiiska uga soo dhameeyey ya Cabdiraxmaan Tuur iyo Somaliland 5 malyuun oo dollar, 5 malyuun oo dollar oo macaawimo ah oon anigu aan wakiil uga noqday inaan raashinka, bariis, sonkor, saliid, daqiiq, waxaasoo dhan dekeddan ka soo qaado, aniga rag kale oo walaaladay oo madaragtay oo reer madaragtay in Barana oo Warsangeliya, waa la wala garanayaa Jabuuti. Anigaa baabuurada soo qaaday, anigaa soo kareeyey, anaa raashinka soo raray, anaa Cabdiraxmaan Tuur Jabuuti ugu yeedhay Hotel Sheraton, aan markii dambena ka qaadan u geeyey maaragtay safiirka Faransiiska, yaa naxariiste, safiirka Faransiiska oo halka ay ku wada sheekaysteen oo yiri, "Okay, Dabarkaale yaa raashinka qaadaya, Dabarkaale raashinka geenaya ilaa iyo maaragtay Boorama ilaa iyo Hargeysa, inta kalena ninkaa qaybinaya, qandaraaska isagaan siinay, isagaa hawshaa nila galaya." Arrinta Caaq Ismaaciil markuu malqay ee aan 150-kii baabuur ee iskuriyada aan soo qaaday ilaa iyo Loocadda oo halkaa maaragtay aan rag Samaroona maaragtay aan ka dhigtay wakiil inay geeyaan, 150-kii waan geynay Boorama, Hargeysa, Burco, Berbera. Halkaas khayr baa iga soo baxay. Waxaa hadheen taas waa qodobkii u horreeyay aan ku caawinaya Somaliland ee Faransiisku aan uga soo dhameeyey oo Somaliland maaragtay wax loogu qabtay. Laakiin qodobkii labaad na waa 5 malyuun oo dollar oo raashin ah yaa dikadda joogtay, dikadda Jabuuti taallay. Maxaa dhacay marka? Qodobkii labaad markaan galnay ee aan maaragtay aan sii daayay baabuuradii Loocadda, dhexdaa lagu xaday, dhexdaa lagu boobay. Macnaato muxuu u jeedaa marka Caaq Ismaaciil? Wuxuu rabaa Somaliland inay gaajo u dhimato. Muxuu rabaa? Xoolaha Somaliland uu Faransiiska u qoondeeyey ee dikadda taalla ee 5-ta malyuun ee dollara inuu qaato. Sidana wuu yeelay oo rag maaragtay Samaroona ooy khaayimay yaa dabada loo geliyey oo maaragtay xoolihii markay Loocadda markay dhaafeen dhexda ku boobay. Taabaa keentay inuu Faransiiska markii dambena uu arrintaas uu joojiyey. Waan ku salaamay Garaad, soo dhawow Garaad, soo dhawow insha Allah. Halkaabay maaragtay keentay inay markaas uu Caaq Ismaaciil uu xoolihii Somaliland ee aan ka soo qaaday Faransiiska ee dikadda yaalay inuu wala qaato. Ay raggii walaalada ahaa ee maaragtay Warsangelina ee aan shirkadda ku wala jirnina oo halkaas maaragtay ay ku baaba'een. Waxaa ka mid ah nin maaragtay maanta madax ka oo maaragtay oo ku jira maaragtay ururka Waddani oo magaciisa la yidhaha Jamaal Jaamac Xaamud. Halkaa baan ka salaamayaa. Aniga isagaa maaragtay shirkadda lahayn, walaaladii ayaan Ilahay u naxariistay, isaguna wuu hoyday. Yaa Ilaahay maaragtay jannada firdusay baabada ha u furo. Waa Ramadaan kariim, waa waqti fiican. Marka ururkaas ila shaqaynaya iyo raggaa Warsangeli hawshii aan qabannay halkaabay maaragtay uu Caaq Ismaaciil oo khasaare kaga dhigay.
Taa waan soo dhaafaya, laakiin maanta waxaan u sheegayaa si fiican i dhegeysta Somaliland. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan nileeyahay, Caaq Ismaaciil wuxuu soo dhex galay markuu Ibraahim Cigaal markuu gacanta mariyey. Waana mid si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Waad garanaysiin Edna, islaanta Edna layraa ee madaragtay ka hadhay madaragtay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, siduu Daahir Rayaale siduu madaxweynaha ku noqdaan nii sheegayaa. Edna Jabuuti bay joogtay, Edna Jabuuti bay joogtay, waxay ka shaqaynaysay United Nationka. Edna galab kaste waxay shaaha iyo maaragtay caweynta inta kale ma gelayo, dee Ramadaan baan ku jira weli madaragtay waxaa iga hadhay afturkaygii, waxaa iga hadhay maaragtay 5 minut baa iga hadhay, raalliga ahaada, ya raalliga ahaada. Waxay ku jirta Edna halkaas, iyada iyo Khadra, iyada iyo Khadra waa xaaska maaragtay Caaq Ismaaciil, Khadra Odeet, asxaab dheer weeyaan, waa asxaab isla gaboobay. Maxaan taa uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa Edna odageedu wuxuu ahaa madaxweynihii Somaliland oo aniga igu casuumaday Hargeysa, oo aad wala garanaysiin Hargeysa markaan maczuumka ku ahaa, ninkii kala hatay ee soo bandhigay inuu Caaq Ismaaciil yahay maaragtay khaatil uu Canfar 70 nin oo Canfara ku gowracay, uu ku dilay yaa Caasha Cadda, ninkii Hargeysa kaga dhawaaqaan ahaa, ninkii jaraa'idka maaragtay Jamhuuriya lagu soo qoraan ahaa, ninkii Xasan Siciid uu wareysanayaan ahaa, ninkii madaragtay maxay ahayd magaciisii u joogay BBC da, Axmed Saciid, si fiican bay u wareystay. Xasan Saciid Jamhuuriyana si fiican bay u wareystay, laakiin kadib markii dambe way khaayimo, lacag buu igu helay. Jamhuuriya markay soo qortay ay caan iga dhigtay Somaliland, lacag baa la siiyey, shibtuu galay. Mar labaadkii anoo wax kaloo soo wada wuxuu yidhi: "Cabdallow, arrintaas waan joojiyee, niyahow dalka iskaga bax." Waa Xasan Saciid baa iga hornaya. Macnaato Caaq Ismaaciil wuu la hadlay oo markaas uu ahaa nabad sugidda maaragtay ninka madaxda ka ah. Arrintaa baa jirta, waynay garanayaan, si fiican baanay garanayaan. Marka taa maxaan uga jeedaa? Edna odageedii ay kala tageen, ilaah naxariistee Alxaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, dhib baa ka soo gaadhay. Waxay saf garan waayeen oy had iyo jeerba iska hor imanayeen madaxweyne ku-xigeenkiisii oo ahaa Cabdiraxmaan Tolwaaye, gaashaanle sare oo SNM ahaa oo halgamaaha, iyo Cigaal way isqabanayeen, way saf garan waayeen. Nina jabhad waa buuru ka soo galay, nina de wuxuu ahaa madaragtay ninkaas siyaasiga ee madaragtay Ibraahim Cigaal. Marka siduu uga baxo uu Cabdiraxmaan Aw Cali uu meesha uga qaado, wuxuu u baahnaa nin kaloo Gadabuursiye. Arrintii buu kala sheekaystay, uu u macneeyey Edna islaantiisii hore. Edna arrintii sirtii markay soo ogaatay, waxay la wadaagtay Khadra, waxay la wadaagtay Caaq Ismaaciil. Balaan bay dhigeen. Marka bal arka si fiican ii dhegeysta. Balaan bay dhigeen. Balaankay dhigeen waa maxay? Waa in madaragtay Cigaal la hoos keenaa nin aan anaku gacanta ku hayno oo noo shaqaynaya. Waayo ninkaas waa Daahir Rayaale. Daahir Rayaale oo xaggee jooga? Boorama jooga, oo aqalkiisiyaan ka soo bixi la oo cabsoonaya oo le goormay SNMtu goormay ku imanaysaay madaxa kaa tooganaysaa? Sababtoo de inta dhalinyar SNM uu Daahir Rayaale uu maaragtay torture iyo gacantiisa ku dila waa la garanaya. Burco, reer Burco way garanayaan markuu Burco madaxda ka ah maaragtay NSS waa la garanayaa. Berbere markuu guddiga maaragtay badbaadada qaran ee Berbere maaragtay ninka gacanta ku haya waad garanaysa. Inta NSS ku dhimatay gacanta Daahir Rayaale waa la ogahay. Marka cabsidaa buu ku jiray oo markuu masaajidka tagaayo laba wiil, saddex wiil oo uu adeer u yahay yaa qori aakaa ku waardiyanaysa. Ninkaabaa islaa goorma, goorma, goorma ya maxaa dhacayda? Marka ninkaas waad ogtiin, waa nii sheegay, Caaq Ismaaciil buu u shaqayn jiray weligiiba, uu u basaasaya NSS.
Warkayga si fiican u dhegeysta. Maxaa dhacay marka? Edna markay Caaq Ismaaciil u sheegtay, Khadra u sheegtay, Caaq Ismaaciil wuxuu yidhi: "Anaa nin gacanta ku haya oo kabaha u qaadaya Cigaal oo waxba ka soo horjeesanayn." Haye, waayo de waa Daahir Rayaale, wuxuu joogaa Boorame, waa ninkaa Gadabuursi. Ednaa la yidhi: "Adigu odayga uge, wakiilna ka noqo inuu ninkaas uu waxna ka soo horqaaday." Edna Cigaal u tagtay oo u sheegtay, ninkii bay soo qaaday. Habeen madow yaa loo geeyey maaragtay Cigaal. Cigaal wuu ogolaaday in hadda waa ninkan uu garanaya, wuu ogolaaday oo Edna wuu aaminsanaa. Saabuu ku soo galay Daahir Rayaale Ibraahim Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilah u naxariistay. Laakiin ninkan weligiiba khaayin buu iska ahaa, weligiiba khaayin buu iska ahaa. Horena waan uga sheego, aniga ka sheegay, yidhi maaragtay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal tii Ilaahay way u timidoo waa mid oo dee Ilaahay ninkuu dilo baa dhimanaya, laakiin marmarka qaarkood de waa la caawiyaa oo ninka gacantaa lagu sii riixaa. Daahir Rayaale waad ogtihiin, waa nin nabad sugida, intuu rag dilay, intuu khaarijiyey, dee tiro ma leh. Waa kuna khalad galay. Khaladku galay maxay ahayd? Maalintuu Ismaaciil Caaq Ismaaciil madaxweynaha noqday 99-kii, ninka hambalyo u diray ugu horreeya ee Soomaaliya Daahir Riyaaluha, Daahir Riyaaluha oo BBC ka sii daayey oo yidhi madaragtay hambalyaan u diraynaa madaxweynaha cusub ee Jabuuti, Ismaaciil Caaq Ismaaciil. Arrintii wuu ka cadhooday maaragtay Xaaji Ibraahim Cigaal, wuu u yeedhay Daahir Rayaale, uu kali: "Warkaalay, anigoo madaxweynaha Somaliland hambalyo maan dirin Caaq Ismaaciil, adigoo aniga ii shaqeeya oo vice presidentka, sideed aniga maaragtay ii kormari kartaa? Sideed ii kormari kartaa?" Waa mid meesha taalla, waa mid meesha taalla. Taabaa maaragtay la isku qabsaday. Mar dambe buu ka yidhi Cigaal: "Haddaad mar dambe hadal dambe aan kaa malqo BBC iyo meel kale anuuna kuu fasixin, daaqaddan kaa tuuraya, daaqaddan kaa tuuraya." "Okay madaxweyne, okay madaxweyne, raalli haw, raalli haw, waan khaldamay." Horta waa kaa Daahir Rayaale. Hadal inaan nagu dhaafin Somalilandey, si fiican ii dhegeysta, hadal inaan nagu dhaafin Daahir Rayaale. Markay tii Ilaahay u timiday Cigaal iyo siduu ku dhintayba, Ilaahay u naxariistee, ya taas wax badan baan maaragtay aan mar dambe maaragtay aan isku taagi doonaa. Laakiin se mid baase jirto, dhimashaduus waa tii Ilaahay, waa mid, laakiin rag badan uu Caaq Ismaaciil ku tagay waa mid. Siday isku necbaayeen Caaq Ismaaciil iyo Xasan Guuleed iyo Cigaal, nin walba wuu ka dheragsan yahay. Waa labada nin ee madaxweyne, Ilaahay u naxariistee, Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaal, waa labada nin ee Xasan Guuleed Ismaaciil Cumar Geele ka yidhi: "Aqalkii aabbiin taga, annaka Somaliland hana soo faragelina, haddaadna soo faragelisiinna tallaabaan iga qaadaynaa." Caddaan ways ogaayeen. Marka macnaato Cigaalna meesha waanu ka baxaa, Cabdiraxmaan Turna waanu meesha ka baxaa. Waa qorshaha nabad suudda Jabuuti uu Caaq Ismaaciil madaxda ka aha, wuuna ku guulaystay, laakiin wuu sii wadaa. Taa maxaan uga jeedaa Somalilanday? Waxaan uga jeedaa waxaad ogaatiin dalkiinna iyo lacagta aad haysatiin. Marka Daahir Yaalow madaxweyne aad ka dhigteen si sharaf leh, ininkoo Samaroon ixtiraamaya, ininkoo qowmiyadda madaragtay Somaliland kalgacaylka aad u qabtiin, aad aaminteen ninkii shalay qoorta niga goynayay oo aad madaxweyne ka dhigateen, uu weli ka shaqaynaya iska dabawareeggii uu ku xidhan yahay maaragtay Xaq Ismaaciil ee Jabuuti. Waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Aw raggii maaragtay SNMta mid mid baa loo cunay, mid mid baa loo cunay oo la baabi'iyey. Waa raggii halganka soo saaray, waa raggii madaragtay Somaliland dhisay ee Somaliland u halgamay. Caaq Ismaaciil iyo madaragtay raggaas uu Daahir Rayaale ka mid yahay Iyo intii soo martayba gacantaa la mariyey. Aw, maxaa ka hadhay? Aw magacoogii iyo sharaftoodii? Aw waa ninkanka maaragtay Gadheere, odaygii maar Gadheere SNM taha. Aw, maca salaama, waa la cunay. Mid kalena nii sheego ood iga wareysanaysiin, gabadha maarata Kulmiye ku jirta ee xildhibaanadda ahaanaysa inay tahay mooyaane marka ya Faadma Saciid, Faadma Saciid iga wareysta, wareysta Canfartii lagu gumaaday maaragtay Caasha Cadda ee u shaqaynaysa maaragtay UNDP da Hargeysa. Anigii Xasan Garweyne SNM taha waanu wada tagnay xafiiskoodoo maaragtay ina tusay sawiradii iyo wixii oo dhanba, Canfartii sidii loo dilay iyo meydkoogii maaragtay aan indhaha ku arkay, sawiradii ka qaaday UNDP du ay haysaa berigii, iminka mooyaane. Marka sidaa daraaddeed maxaan uga jeedaa? Waxaan nii sheegaya Somaliland ay si fiican nii dhegeysta, waa wax madaragtay aad naftiina aan igu badbaadinayo, sababto waa kalgacaylkaa nii qabo. Inta uu Caaq Ismaaciil magaalada Jabuuti uu joogo, xaaraan bay ka tahay inay Somaliland inay degto. Wayna burburinayaan, wuuna gubayaana. Marka sidaa daraaddeed waxaan leehay walaalada Somaliyan, horta mid ogaada, waar laga qabto Daahir Rayaale xafiiskiisi markuu madaxweynaha ilaaya saacaddan nala hadlayo, madaxtooyada Somaliland 250,000 oo dollar yay Jabuuti bil walba ku bixisaa. 250,000 oo dollar yay Jabuuti ku bixisaa. Ma Somaliland baa bilaa lacaga? Ilahay baa nagu dhaariyey, ma Somaliland baa u baahan in madaxtooyadeeda inuu Caaq Ismaaciil uu halkaa ka beeriyo? Dib iskugu noqda, war dib iskugu noqda. Waana mid waan u sheegayaa Somaliland, walaaladii dhegeysta, Waaciin meeshaa gubatay, meeshaa gubatay. Wallahi soo magaci Ilaahay maaha, waa magaci Ilahay baan iigu sheegaya. Maaha wax saa ku yimiday accident maaha. Maaha. Maxamed Siyaad waan isku dambaynaa abti hadduu ilaaha. Maaha, waa la gubay, waa la gubay. Arrintaa dib ugu noqda. Suurtagal maaha dab intuu meel ka bilaabmo afarta geesoo dhan saa maaragtay muddo maaragtay nus saaco gudaheed, saacad iyadoona la gaadhin, afarta geesoo dhan oo gubanaysa. Waa waalli. Bal dabku suu u kacay arka, halkuu ka gubtay arka. Dab meel ka gubtay waa la arkay, laakiin dab afarta gees saas ku qabsadaa, afarta gees saas ku qabsada, dee weli lama arag, weli lama arag adduunka. Macnaanta waxa weyaan waa dab afarta geesba guryaha ku yaal oo dhanba lagu daadiyay maaragtay bensiin oo la qabadsiiyey dabka, oo dabka la wada qabadsiiyey. Waana maxay? Waa maalin Jimcaa oo aan la shaqaynayn, ay dukaanadu wada xidhnaayeen. Arka, waana maalin Jimcaa ay dukaanadu wada xidhnaayeen. Waxaad eegtiin maaragtay Jabuuti waxaa ka dhacaya maalin walba kolba meel la gubayo. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa meeshaa Waciin eed arkaysiin, qorshaha lawadaa nii sheegaya uu Muuse Bixi wado ee loo dejiyey. Halkaas waxaa laga dhigayaa business iyo magaalooyin kalaa laga dhigayaa iyo hoteelaa laga dhigayaa, qandaraasaa la qodanaya. Waciin iyo meeshan maaragtay iyo meesha linadejinayo waa meel kalaa la wadaa, riwaayad kalaa la wadaa. Horta lacagaha la soo guro, lacagaha la soo guro, kadib markaabaa meel kalaa lanii samaynaya oo suuq kalaa lanii samaynaya, laakiin halkii baad ku soo noqonaysiin waa habeenkii xalay tegey, waa xaaraan, iska ilooba. Marka mid kalaa nii sheegaya, Muuse Bixina waan la hadlayaa, madaxweynaha Somaliland. War Muusow, abti riwaayaddaada jooji. Anigu waan ku ogahay, waan warkaagana waan hayaa. Jabuuti amarkaad ka qaadanaysay markaad Jabuuti imanaysid, tallaabada uu kuu dhiibay Caaq Ismaaciilna waa mid. Somalilandey waa ninkaa arkaya Muuse Bixi maanta siduu tallaabaduu qaadayo, wariyaashuu xidhayo, dadkuu xidhayo, janaanada maaragtay miiska gacanta ku dhufanaya. Waa tabtaa Jabuuti baa la doonaya. Oo in Cumar Geele uu ka yidhi maaragtay Somaliland saabaad loo dhaqmaysaa, saabaad yeelaysaa, haddaad saas samayn Somaliland way ku cuni. Marka Muuse Bixiyow, usha iyo ciidankaas garaac oo saas u gal.
Taan Jabuuti ku sameeyo adna halkan ka sameeyo. Waa tabti koobiyigii Jabuuti ee Caaq Ismaaciil nolosha uu ku wado 45-kaa sannadood ee gumaysiga ee addoonnimada ummadda reer Jabuuti yaa ini kalena nagu wadaa inuu Muuse Bixi halkaa ka sii wado. Dee suurtagal maaha. Somaliland way usoo dhimato, way usoo baabaday, dhiiggeedii baa dhulka yaalla. Marka inay maanta ogolaato keliya talis xaaraan bay ka tahay. Nasiib baad leedihin marka, Ilaahayna hanila qabtee. Waa nasiibkiina. Waa hadduu Ciro ururka Waddani hadday meesha soo galaan oo doorashada ay dhacdo, Waddani uu madaxweyne noqdo Ciro, Somaliland dariiq fiican bay galaysaa. Laakiin dee waayo, ma la deynayaa Ciro? Waa maya. Ciro ma sii jiraya, ma noolaanaya? Maya. Faysal Cali Waraabe ma joogaya? Waa maya. Ma sii noolaanaya? Waa maya. Qorshaa Jabuuti laga wadaa, hadday Ciro tahay iyo hadday Faysal Cali Waraabe tahay, in maaragtay labadoodaaba iyo labadaa urur, Waddani iyo Faysal Cali Waraabe ururkiisa, in gacanta la mariyo. Waana tuu ku dhaargalay Caaq Ismaaciil iyo Muuse Bixi. Taa maxay keenaysaa? In doorashada soo socota in qalin cas la mariyo. Waxaasoo dhan baa nii soo socda, waxaasoo dhan baa nii soo socda oo aan marka niiga sii digayaa. Marka waxaan nileeyahay, Ilaahay hanila qabto, laakiin wakti adag baad ku jirtiin. Ninkii Muuse Biixina oo weliba haddana ha jabhad oo laakiin been abuur ah, ha weligiiba khalad buu ahaa siduu ku soo noqday, laakiin jabhad.